محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaa si weyn looga ciiday magaalada Darmstadt, gobolka Hessen ee dalka Jarmalka. Garoonkan lagu magacaabo Eissporthalle waxaa isugu yimid kumanaan muslimiin ah oo salaada ciidda ku tukaday. Salaada ciidda kadib waxa ay markaasi damaashaad iyo dabaaldegba ay ku qaateen magaalada Darmstadt, gaar ahaan xarunta lagu magacaabo Luisen Center ee ku taala magaalada Darmstadt. Warbaahinta Dalsan TV ayaa mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadyoowii markaasi damaashaadka iyo dabaaldegaba ku sameynayay magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waa Maxamed Cabdirasaaq Macalin. Fursaddan qaaliga ahna ka faa'iidaysanaya Dalsan TV. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu hambaliyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo dunida ka joogaan, khaasatan ummadda magaaladan ku nool Darmstadt. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhair meel walba joogtaan.
Magacayga oo Maxamed ah, waxaan halkan maalinta farxadda oo ciidda ugu hambalyaynayaa muslimiinta, gaar ahaan kuwa degan magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan reer Darmstadt dhammaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaah ka baryaa ciidan ciideedii barwaaqo iyo cimri dheer, cibaado Soomaaliha lagu gaarsiiyo. Maanta waxaan ku ciidaysanay magaalada Darmstadt, gobolka Hessen, cariga Jarmalka. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak.
دالسان TV، نراكم ان شاء الله live.
ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك ummadda Soomaaliyeed adduunka ku nool. كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم طيبين.
Jirnaa damaashaadka maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa ila jooga mid ka mid ah dhalinyarada Darmstadt. Ugu horreyn kusoo dhawow Dalsan TV.
Waan dhawahay Dalsan TV. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waan inaga mahadcelinaya waxa weeye saa bulshada codkooda aad usoo bandhigaysaa.
Bal ka waran dareenkaaga maanta ciidda?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waa og tahay waxaan joognaa dhul shisheeye. Ciid wanaagsan ummadda islaamka. Mar walba aad waxa weeye waddankaaga ka maqan tahay, ciidda waa ku farxaysaa. Waxa weeye Soomaalida waa iskugu soo baxaysaa, xataa ajaanibta islaamka waa iskugu soo baxayaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta, maalmaha kale noolama mid aha. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Halkaan ka salaamaysaa fursaddan ay ku siisay warbaahinta Dalsan?
Walaa ummadda Soomaalida dhammaan waan salaamayaa, khaasatan hooyaday macaan, asxaabteedii, ummaddii o dhan waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay salaamullah, ciid wanaagsan, caafimaadku ciida. Ilahay idinkiis waxaan ka rajaynayaa ciidan ciideeda kale inaan Ilaahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel walba adduunka ka joogaan. Waxaa leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan hambalyada ciida ugu dirayaa dhammaan ehlada iyo qaraabada oo muslimiinta ah iyo familkeyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Hooyo, aabo, walaal, ayeeyo, cidda dhan, ciid mubaarak.
Munaasabadda Ciidulfitriga meel kasta ay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay dunidoo dhan, adduunka, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa maalin farxadeed, waa maalin ka duwan maalmihii hore, waa maalin la iscafinayo, waa maalin sadaqada la dhiibayo, zakadana la bixinayo. Waxaan leeyahay meel kastoo aad Soomaaliya joogtaan isu heshada.
السلام عليكم، عيد مبارك an alle meine Geschwister im Islam. Heute war ein sehr schöner Tag. Wir waren mit der Familie unterwegs, haben
Ku guda jirnaa damaashaadka maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa ila jooga guddoomiyaha dhalinyarada magaalada Darmstadt, Injineer Hamey, oo halkan garoonkan Eissporthalle salaada ciidda ku tukaday. Ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga Dalsan.
Waan ku dhowahay, Cabdikariim Xuseen Mujaahid.
Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa dareenkaaga maanta ciidda.
Maasha Allah, maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Maantay waa maalin waxaa dhihi karaa farxadeed. Dadka way faraxsan yihiin. Salaadda waxaa ku tukanay meeshaan sports kaalaha ah. Dadka aad ay u faraxsan yihiin. Dareenkayga maanta ma soo koobi karo.
Waa hagaag. Ugu dambeyn fursaddan ay ku siisay warbaahinta Dalsan, yaad ka salaamaysaa halkan oo ciid wanaagsan aad ka leedahay?
Maasha Allah, meeshaan waxaa ka salaamayaa dhammaan familkeyga. Waxaa kaloo ka salaamayaa meeshaan hooyadeyda macaan iyo aabaheyga, hooyadeyda Marya Cabdi Barre iyo aabaheyga Xuseen Cabdi Haamey, iyo dhammaan walaalaheyga dibad iyo dal meesha siday joogaan. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Aad iyo aad aan idin jeclahay, aad iyo aad aan idin salaamaa. Maanta waa maalin farxadeed. Dareenkeyga.
Waa Cabdilatiif Cabdilaahi Xasan, ku nool waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Darmstadt. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii aynu soo samaynay Allah inaga aqbalo. Ilaahay Ramadaantaa ramadaanteeda Allah caafimaad iyo cimrina haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay ajar iyo xasanad haynaga siiyo. Ilaahay kuwa u dembi dhaafta Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay naarta uu ka xoreeya Allah inaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariim Xuseen Majaay, warbaahinta Dalsan, Germany.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.